Xal ka dhigatay tiri inay aniga markaan waxay dhahday isixirto. Anigana waxaa ahaayay tiri gabar yaro yaa salaad aan salaad ku darnaa ahaayay tiri, ma fahantay? Sidaa waxay tiri gabadhi koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeega ku xiran. Haddii ay tahay marka kugu horeyso isoo booqanayso, waxaa kaa codsanaya muuqaalkan inaad like ii saarto, aada iyo aada u mahadsantahay. Sharena aad tiraahdo asxaabtaada iyo dhammaan inta aad jeceshaan in aan la share garayso. Aada u mahadsantihiin. Alxamdulilaah, 14,000 subscribe gaarna ahayd 2 maalmood ka hor umaleyna. Communityga ayaan soo dhigay in aan igu hambalyeynayo, in aan igu mahad celinayo, aan dhehay aniga nafteeda aan iskugu hambalyeynayo. Aada u mahadsantihiin. Haddana waxaa ku soconaa, maasha Allah tabaaraka Allah, wadadii aan ku gaari lahayn 15,000 oo subscribe. Adigana ayaa taas waxaa kula sheegay ka qayb qaadan karo, adiga ayaana igaarsiin karo. Aada u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta aada iyo aada muhiim ugu tahay. Haddii aad muuqaalkan ka heshay ama dhammaan qisaska aan soo gudbiyay, aniga waxaa soo gudbiyaa qisas, haddii aada u mahadsantihiin. Maanta waxaa nii wadaa waxaa waaye qiso waxyar isugaani soo noqonaya. Asxaabteyda, maanta waxaa nii wadaa waxay tahay qiso aada iyo aad aan ula yaabaa maanta nii wadaa. Qisadaasna waxa ay ku saabsan tahay fadliga ee leedahay Suuratulbaqara. Gabar abaayo ah oo asxaabta nagu xiran kamid ah ayaa ila soo wadaagtay qisadan. Aada iyo aaday muhiim u tahay. Fadlan aan fadlan share garee, like-tana saar. Aada u mahadsan tahay. Abaayadan waxa ay joogtay Soomaaliya, haddana ilaa haddana Soomaaliya ayay joogtaa. Waxa ayna leedahay waxa aan waxay tiri aad iyo aada dhibaato waxa aga soo maray tiri, maxaa la dhahay sheegay sixirka. Waxay tiri qof sixiran ayaa ahaaya tiri, muddo aad iyo aad u fara badan ayaa aan sixranaaya tiri. Laakiin waxay dhahday sixirka dhibaatada aan kasoo maray ka sokow, manaanan ogeynay tiri inaan ahay qof sixiran. Ma fahantay? Ayaamahan waxaa moodaa inuu sixirkii aad iyo aad usoo batay oo dadka la sixiraayana aad iyo aad usoo bateen. Taasna waxaa keenaysa waxaa waaye in ay dadki ay noqdeen dad aan ayagu isxijaabeynin oo ayaga waxaa kula sheegay adkaarahooda aanan aqoonin, adkaartana aanan aqrisanin. Taas ayaa sabab ah sixirkan. Horta qofka in la sixiro oo waxaa kula sheegay la sixrana waa qadar Ilaahay, waa waxaa waaye wax Ilaahay kuu qadaro waayo. Laakiin adigan haddaa isdhigato waa macquul inuu kusoo gaaro sixirkaas. Hadduu Ilaahay kugu talagalo unbuu dhacayaa. Laakiin haddaa adigana aa noqoto qof iska furan oo open iska ah, oo aan ka wado qof aan adkaar akhrisanin oo aan isxijaabeynin, waxaa kula sheegay aan dhufays kaga jirin shayaadiinta waxay wadaan, dhibkeeday leedahay, waa uu kusoo gaaraya. Marka waxay dhahday aniga waxay tiri aan sixranaada ma xumay dhahday, laakiin waxay dhahday manaanan ogeynay tiri inaan sixranahay. Muddo fara badan ayaa xanuunsanayay tiri. Sixirkaana waxay dhahday waxa uu igu bilowday tiri anigoo yar ayuu sixirkan igu bilowday dhahday, ilaa ah hooyo ka noqday tiri waa aan sixranaya tiri, maanaan ogeyn oo dhowr caruur ah aan ku dhalay. Aniga waxay tiri xanuunkeyga waa uu kala duwanaan jiray dhahday, marba si ayaa la ii qaban jiray. Laakiin muddo kadib ayaa sanado kadib ayaa ogaaday dhahday, marka aan goobaha cilaajka, xarumaha cilaajka Qur-aanka aan ku noqnoqday ayaa ogaaday dhahday. Sida tan ayaa nooga sheekeynaysaa waxyaalihii ay arki jirtay iyo siduu Ilaahay uu ku caafiyey. Aniga waxay dhahday anigoo gabar yar ah ayaan guursaday. Markaan guursaday ay qofka sixray, ma fahanteen? Qisada maanta caadi maaha. Aniga waxay tahay anigoo gabar yar ayaan guursaday. Markaan guursaday tiri ayaa waxaan la noolaay tiri oo aan soo degay tiri faamilka aniga aan ka ninka aan guursaday tiri, faamilkiisa ayaan la soo degay dhahday, ma garatay? Marka waxay tiri waan la degnaa oo halkaas ayaan waxay tiri aan kula noolaa. Ma jirina tiri guri markaas maxaa kule arooskayga markuu cusbaa, guurkayga markuu cusbaa, guri aniga waxay tiri isheega lagu hoya ma jirna tiri, oo aniga guriga qaas aa u lahaa, reerkan ayaan soo dhex degay tiri. Aniga waxaa ahaa tiri gabar aad iyo aad u firfircoon, gabar aad u qurux badanna waa ahaaya tiri, aad iyo aad u firfircoonaaya tiri, maasha Allah tabaaraka Allah, qof nadaafad badan oo yani karti badan oo waxay tiri fircoon oo maasha Allah tabaaraka Allah xoogeeda oo furan yahay ayaa ahaaya dhahday. Waxay tiri guriga ayaan waxay tiri dhinaceyga ka qaban jiray shaqada. Marka waxay tiri shaqada ayaan guriga dhinaceyga ka qaban jiray, maasha Allah tabaaraka Allah, xoogeyga waxay dhahday qof kalamaan baqeyri jirin dadka guriga kula nool. Waxay tiri dumaashiyaashay, sodogay, maasha Allah tabaaraka Allah, wiilka gabdhihii la dhashtay hadday noqoto, wiilashii la dhashtay hadday noqoto, dhammaan ilaa waxay tiri waxaa guriga ku noolaa caruurta ee iyaga ay si dhalan, dumaashiyaashii ayaa guriga ku noolaa tiri. Aniga marka waxay tiri dumaashiyaasha mid kamid ah ayaa waxay tiri meela igala qaaday waa aan garan waayay tiri. Subxaan Allah, waxay tiri waa uu iska kee dhex aragtay tiri.
Mar walba waxay tiri anigunba, waxay tiri fartaa qaado iga daba qaadaysaa tiri. Waa badan yihiin dadka noocaas oo kale, ma fahamteen? Wax hadda nagu cusub ma ahan. Marka waxay dhahday aad iyo aad waxay tiri iga daba qaadatay, fartaa qaado, waxay tiri waxay kula sheegay way iga daba qaadaysaa, waxaa sameeya, waxay tiri teeda kale, waxay tiri qaldaysaa, ogaan wax walbo aa sameeya, waxay tiri way iga daba qaldaysaa, waxay tiri anigun bay iga daba shaqaynaysaa, ilaa ay waxay tiri dumaashayaashii kale ay igu dirtay, oo xitaa waxay tiri ninkayga mar walba ay igu dirayso, oo mar walba aniga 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 waxay tiri unbay idaba taagantay tiri, naagtan naagtan isla weyn, naagtan kibirka badan, naagtan waxaa kula sheegay, yacni waxay tiri nadaafadeedii, yacni hufnaanteedii, waxqabadkeyga ayaa waxay dhahday aad iyo aad waxay tiri aga soo horjeedaa. Ayadana waxay dhahday yacni waxay ahayd dadka waxaa kula sheegay nadaafadba aan lahayn, yacni howlqabadkooda wax ka qaldan yihiin, dadka isku dhex yacni isku dhex daadsan, dadka waxay dhahda aan nadaafadba kala jecleen iska ahayd, caruurna waa ay haysatay dhahday. Xitaa waxay dhahday aniga xoogayga maasha Allah tabaaraka Allah waa uu ii furayaa, qof gacan furnaa xaasinimo ma aqaan, qofkan ximi ma aqaani, qofkan waxaa kula sheegay yacni kadaba wax ka daba malay gadaashiisa ma aqaani, qofkan daba istaag ma aqaani, daba taagnaa ma aqaani. Aniga waxay tiri danteeda ku foofsanahay, danteedaa aqaanaa, gurigeyga iyo waxay tiri nadaafadeeda iyo aniga waxay tiri cilaankeyga iyo waxay tiri isqurxinteeda iyo waxay tiri huruudeeda iyo qasilkeyga aaba ku mashquulsanahay dhahday, shaqadeeda inaa qabsado. Waxay tiri sidii ayaan waxay tiri aan ilmihii ugu horeeyay ku dhalay, ma garatay? Gabar ayaan ku curtay tiri, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaan waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah sida ayay ii daba taagantay tiri aniga, laakiin waxay tiri gadaasheeda unbay waxay tiri ka hadashaa, gadaalunbay iga xamataa, gadaalunbay waxay tiri wax ka sheeg sheegtaa. Aniga marka waxay dhahday yacni inta aniga isoo hor istaagto horteeda wax kama sheegi kartay dhahday, laakiin mar walba waxaa isoo gaaraysay dhahday inay aniga waxa kule i hadal hayso, inay aniga rabto inay igu dirto, in lay furo. Haddaa lisoo guursadee goorme waxay tiri heerkaas ee gaaraysay, yacni ku mashquulaysay in aniga sida la ii furi lahaa. Wallaahi waayaa meel igala qaaday ma aqaanay tiri. Waxay istiriya tiri gabadhan waa kaa qurux badan tahay, ma waxay istiriya tiri way kaa nadaafad badan tahay, ma waxay istiriya tiri way kaa karti badan tahay, qof afgaabanna waa ahaaya tiri. Dadka qaar waxaa jiraan dantooda iyo howlahooda ku mashquulsan oo ku foofo oo bil-aadanka kaleba yacni wanaag iyo nabad kala dhexaysa, salaamu calaykum, calaykum salaam, danahaygaa qabsanaya. Marka qofka noocaasoo kale marka uu yahay ayay dadkana ku mashquulaan, waa ay kibir badan tahay, waa ay isla weyn tahay, may nala hadasho, may dadka nala xamato, may waxaa kula sheegay isdhex daadsanaanta sida anaga isku dhex daadsannahane, may fool xumaato. Waxay tiri dharkayga maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri waan dhaqanayaa, hoolahaygaan qabsanayaa, diraca waxay tiri aan ku seexanaya tiri yaa, iyo diraca waxay tiri jikada aan ku galaayo, iyo diraca guriga aan ku joogayo tiri yaa, saddex diraca waxay tiri waa diracyadu waa saddexay dhahday, ma garatay? Midka waxay tiri jikada aan ku galayo tiri yaa, markaan jikadeeda soo dhamaysta waan bixinaya, horaa ka dhaqaa waa waraa. Midka waxay tiri aan guriga maanta aan markaan shaqadeeda dhamaystay aan soo gashtay dhahdo, oo maanta waxaa kula isheega iskaga joojooga casirkii meelahaas, waxay tiri habeenkii kuma seexanaya dhahda, intaan waxay tiri isheega leeriyo ayaa laalaabanaya habeenkii, waxay tiri mid kalaa ku seexanaya ay tiri. Saasaa waxay tiri aniga bukuur iyo caraf iyo unsi iyo adduun ayaa waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah saas iiga soo carfaya gurigayga, waxay tiri saasoo u dhalaalaya tiri, waa muraayad tiri, waa la iska dhex arkaya. Naagtan waryaan igu daalana waxay tiri sidee sidaas u hayda tiri, maray sodoga igu dirto, maray waxay tiri dumaashiyaasha igu dirto, maray ninkay igu dirto. Waxay tiri mar walba waxay diyaar u ahaan jirtay tir dagaal iyo aniga sida lagu furi lahaa iyo ani iyo ninkayga inaan mar walba dagaal joogto ah ku jirno. Marka naagtaas waxay tiri markay dhinacaan iga soo martay oo dhinacaan iga soo martay oo dhinacaan iga soo martay, oo waxay dhahday wax alla waxay samaysay ee garan weyday tiri, ayaa waxa ay tiri yaa xalkeeda ayaa waxay xal ka dhigatay tiri inay aniga markaan waxay dhahday isixirto. Anigana waxaa ahaayay tiri gabar yaroo yaa salaad aan salaad ku darnaa ahaayay tiri, ma fahantay? Sidaa waxay tiri gabadhi koowaad markaan ku curtay kadib gabar labaadaa waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah dhalay, mid saddexaadaa dhalay. Maya waxay tiri markaan waxay tiri gabadhii labaad uurkeeda aan leeyahay tiri waxaa isku arkayaa tiri waxyaalo badan oo waxay tiri nolosheeda isbedelaya arkayaa tiri, riyooyin qalqaldan, balaayo waxay tiri wax aan shayaadiin balaayo waxay tiri arkayaa, xayawaano waxay tiri masas, wax aan la garanayn ayaa waxay tiri ku riyoonaa tiri, waxbaa marka isu soo bedelaya dhahda. Marka aniga marka waxay tiri kama warqabo, laakiin waxaa ahaaya tiri qof adkaar akhristo ma ahaye tiri, adkaarna ma aqaaniye tiri, ma fahantay? Qur-aankan waxay tiri inta in yaraa ka dhigtay tiri ilaa jis ama ilaa jis tabaarak inta udhexeyso qur-aanka waan soo dhigtay dhahday, laakiin ma aqaaniye tiri qur-aan kale oo badan iyo adkaaro kale. Shanteeda waqtina waa aan tukadaa, ma fahanteen?
Caadi maaha qisada. Shanteeda waqtina waa aan tukadaa tiri. Mar walbana waxay dhahda waxaa iska ahaa tiri qof iska dikriyo, iska wardiyo, tusbax yaraa le tiri aan iska haystay, istikfaar, subxaana, alxamdulilah aan iska dhahaa tiri, waa iska wardiya. Habeenkii waxaan jeclahay tiri markaa waxay tiri caruurta, yacni gabadha yareeday aan iska seexsado ayaa waxaan jeclahay tiri inaan kaliga intaan meel iska fariisto aan iska wardiyo, ma fahantay? Marka waxay dhahday tii kalena caloosheeda ku jirtaa. Marka waxay tiri anaa isa soo bedelaayo, xanuunaa arkayaa, xanuun baa dareemaya aan dhehe, riyooyin qaldan baa ku riyoonaya, xanaaq fara badan baa arkaya, waxbaa waxay tiri isbedelaya. Naagtini sida ayay iigu taagantahay tiri ilaa waxay tiri ilmihii gabadhii labaad waxay tiri caloosheeda waxay tiri yani gabadhii labaad ilaa aan dhalay oo waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, mid saddexaad haddana maasha Allah tabaaraka Allah waxay dhahday aan waxay tiri aan isheegay caloosheeda gashay. Marka waxay dhahday xanuunkeygii, sheekada waa nii soo kooba, xanuunkeygii waxay tiri aad iyo aad markuu usoo farabatay usoo farabatay, dhowr caruur ah ayaa waxay tiri xanuunkan ku dhalay tiri. Laakiin waxay dhahday marka adigu tii labaad, tii saddexaad, tii afraad meelahaas aan maraayo tiri ayaa goob cilaaja aa lii geeyay dhahday. Goobta cilaajka marka waxay dhahday goobta cilaajka marka lii geeyey ayaa nin waxay tiri ninkii cilaajinayay. Horta waxay tiri intaan goobta cilaajka lii geenin, sheekada waa ay dheerta, waa aan soo koobayaa. Marka waxay tiri waxaa lii geeyey tiri horta wadnaha aad ii xanuunay tiri, wadna xanuun fara badanaa isku arkay tiri. Wadnaha waxay tiri waxaa moodaayay tiri yacni bismillah inuu dhacaayo wadnaha, waxaa moodaa tiri baraf in layga saaraayo. Adugu waxay tiri dhakhtar wadnaha ah ayaa waxay tiri tagnay. Dhakhtarka wadnaha markaa tagnay, dhakhtarka wadnaha waxay tiri waa uu fiiriyey, waa uu arkay tiri inaan waxba iga arkayn, anigana waxay tiri aan ahay qof istaaga rabta inay ka dhacdo. Waxa uu yiri tiri gabadhan uma baahna dhakhtare, cilaajka hala geeyo. Sidii ayaa waxay tiri cilaash lagu geeyey ninkii. Marka waxay tiri sheekha markii lii geeyey tiri wuxuu yiri tiri gabadhan ilaa iyo muddo dhowr bilood ah waa la cilaajinayaa oo cilaaj fara badan iyo quraansaar fara badan fara badan ayay u baahan tahay, ee dawadan in dhirtana si uu ha qaadato. Waa aan soo baxnay tiri markaa ninkeyga ila socday tiri waa aan soo baxnay. Waxay tiri isheegay dhirtian waxay tiri bilaabay, wuu waaban ka dhigi gaaray tiri, waaban ka dhigay gaaray. Markaan dhirti bilaabay tiri oo dhirti aan cunay tiri, wax laisku qaacinayo, wax waxay tiri wuxuu isoo qoray isheegay la cunayo. Adigu waa taqaanaan daawaadkan lakagama sheekeynayo dee, malab iyo xabaasuud, wax laisku ridqay, wax laisku shiiday, yacni wax waxaa waaya subxaan Allah. Marka waxay tiri waaban ka dhigi gaari, waabaan carari gaari, waa aan waalan gaari. Wixii markaa isku qaaciyay tiri waa waray. Habeen dambe waxay tiri iskumaan qaacin, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, 100% waabaan kasii daray tiri. Habeenka waa waala gaari, dharka carar waa la qabanayaa. Markaasaa waxay tiri wixii la cunaayana warkeeda badaa. Waxay tiri sidaa sidaa ugu jiray dhahday, maalin maalinta ka dambeysay dhahday waa aan soo xanuunsanayay ilaa aan gaaray tiri khalaas ninka aan dhaho kuleetiga intaa ku dhigo saddexdeeda imaqalsii oo ifur warqadeeda isii. Waxay tiri markuu arkay tiri markaan in aan waxay dhahday bismillahi raxmaan raxiim aan ahay oo nolosheed waxay tiri soo adkaatay. Markaa wuxuu go'aansaday tiri guriga iga raro oo guri kale oo idejiyo. Anigana waxay tiri guriga mushkiladda maba ahaanba, aniga nafsad ahaanteeda waxay tiri xanuunsanayo. Markaasaa waxay tiri gurigii waa laga raray, guri kalaa la dejiyey. Waxay tiri xanuunkii waa uu sii siyaaday, waa uu sii siyaaday, waa uu sii siyaaday, ilaa iyo waxay dhahday noloshii ay si adkaatay, maalin maalinta ka dambe si adkaanaysay, anigana xanuunkeyga uu sii badanayay dhahday. Maalin maalinta ka dambeysay riyooyinkeyga way sii badanayeen, waa isii adkaanayeen, nolosheedana waxay tiri waa soo xirmanaysay tiri. Ilaahay amarkaas waxay dhahday, waxay tiri muddo fara badan ayaa qisadan kasoo wareegatay. Markay gabadha hadda ila wadaagayso wax fara badan kasoo wareegay. Ilaahay markaas waxay tiri gabdhahey waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah waa ii koreen, waa ii weynaadeen, dugsi qur'aan aan geystay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri qur'aanka ayay gabdhaheyga barteen oo waxay dhahday waa ay xifdiyeenatay. Aniga sidii baa iskaga xanuunsanaya tiri, waa iska socdaa. Marna waxay tiri xanuunku waa way qabtaa, marna waxay tiri waa uu idaayaa. Waxay tiri sibaan xanuus iyo caanihii aniga waxay tiri xanuunka muddo fara badan ayaa la noolahay, ma garatay, cilaajada unbaa waxay tiri ku noqnoqonayay. Marka waxay tiri gabadheeda mid ka mid ah ayaa waxay dhahday, waxay tiri dhahda hooyoy, hawaanba hawaanba qur'aanka waa inaa barato, ma fahanti, qur'aanka waa inaa barato. Waan ka ogolaaday tiri. Markaas qur'aankii ayaan bilaabay inaan dib dugsiga ugu noqdo oo qur'aankii aan barto. Laakiin waxaan ku dhahay hooy waan baranayaa qur'aankii, dugsi ma aadaye, adiga ibar, adiga ayaa rabaa inaa kaa barto. Waxay tiri waayahay hooyo. Markaa waxay dhahday gabadheyga waxay tiri in aan cilaash ku noqnoqonayo, waxay tiri way ujeedaan, way arkayaan, laakiin aniga sixranayo gabdhaheyga waxay tiri ma ogo. Markaasay tiri hooyo qur'aanka waxay tiri adiga ibar. Waayahay tiri gabadhii waxay tiri qur'aanka ayay u bilowday. Qur'aankii markay u bilowday tiri ayaa waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ahayd Waxay tiri xagga hoose aga soo bilowday qulacid falaq, qulacid binaas, adi jus cama aga soo bilowday. Waxay tiri markaas ugu aqrin jirtay, ugu celcelin jirtay maalin, maasha Allah tabaaraka Allah, maalin walba qur-aanka ugu bari jirtay, ugu celcelin jirtay. Hooyadan waa qof xanuunsanaysa, waa qof sixran, waa ma fahantay, waa qof sixir la ildaran oo sanawaad xanuunsanaysay. Waa ay xanuunsatay. Marka hooyadii aad iyo aad habeen u xanuunsatay, yacni sakraaday noqotay. Subaxi ayaa goobta cilaashka loola cararay oo cilaashka ayaa la geeyey. Waxay dhahday marka, waxay tiri ninka waa kala tagnay. Waxay dhahday marka cilaashka marka la geeyey ayaa waxay tiri cilaajiyey. Waxay tiri sheekh waa uu iwareystay. Markuu iwareystay tiri halkan ayaa marka lagu ogaanayaa in ay sixirtay dumaashadeed. Waa tii waxaa way ku taagnaan jirtay oo mar walba dhihi jirtay, waxaa kula isheegay qof walba ku diri jirtay, waa ma fahanteen, waa tii taba taagneed oo mar walba dhihi jirtay gabadhan hala furo. Markaa waxa ay tiri sidii sheekh waa waxay tiri isheegay, qur-aan buu isaaray, qur-aan buu isaaray, qur-aan buu isaaray, qur-aan buu isaaray. Sheekha wuxuu dhahay halkaas waa marka shayaadiintii baa hadlaysa, way qayliyeen, way hadleen, waxay sheegteen marka in iyadii tahay ayay sheegteen oo naagtan ayaa hadlaysa. Markii shayaadiinta gabadhan ay ka dul hadashay, marka qur-aankii marka lagu celceliyo, la saaray, la saaray, la saaray, la saaray, la saaray, la saaray, waxaa caddaatay in ay iyadu tahay qofkan maamada sixirtay, gabadhan qofka sixirtay inay dumaashadeed tahay ayaa caddaatay. Sheekh marka wuxuu yiri iska sabir, Ilaahay ayaa ka weyn, laakiin cilaashkaaga wado. Okay, gabadheeda marka waxay dhahday hooyoy, markaa waa u sheegtay inay sixiran tahay oo caruurteeda waa u sheegtay, waa ay fahansiisay. Markaas waxay dhahday marka gabadheeda waxay tiri hooyoy, qur-aanka xagga hoose inta kuu soo waday oo ilaa adigu waxay soo gaarsiisay jus tabaarak, xaggan hoose hooyo kuu soo waday qur-aanka ilaa waxay soo gaarsiisay aan dheh jus qad samiic. Marka waxay tiri hooyoy, waa aan kaa joojinaya intaan hoose, ma fahantay, waxaa kuu bilaabayaayay tiri suurad la dhaho suuratulbaqara kuu bilaabaa hooye. Marka gabadhan waxay tiri gabadheeda waxay dhahday waa gabdhaha waxaa waaye tiri yacni social media, waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah, aadkii aadka ula socday tiri, oo waxay tiri sheegay YouTube-ka wax ka inay ka baarto jecel. Waxay tiri waxaa kula sheegay af carabigana way taqaanaay tiri, oo af carabigana wax ku baarta jecel oo qisaska dhageysato oo YouTube-kaas adigu ku dhex jirtaa. Marka waxay maqashay dhahday in yacni suuratulbaqara dadka sixranaya caafimaad u tahay. Marka saas daraaddeed waxay go'aansatay marka gabadheeda inay tiraahdo hooyo, maadaama aad sixran tahay, waxaan kuu bilaabaya suurad la dhaho suuratulbaqara. Sidii ayaa waxay tiri iigu bilowday. Waxay tiri maadaama ilaa jus qadsame aan soo gaaray tiri, oo waxay dhahday aan kici karo qur-aanka, isku dayi karo inaan kiciyo. Waxay tiri marka qur-aanka kitaabka ay suuradda waxay tiri iga bari jirtay, xifdis ma ahayn, aqrisa ahayd dhahday. Marka qur-aanka waxay tiri maalin maalin bog ha ii aqriso, maalin haaf ha ii aqriso, maalin laba ay saddex aayad ha ii aqriso. Adiga sidii ayaa waxay tiri gabadheedii suuratulbaqara ilaa waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah aan ku dhameeyey oo iigu dhamaysay. Haddana mar kale iigu soo celisay, haddana mar saddexaad iigu celisay. Marka waxay tiri heer waxaan gaaray tiri anigu keliyaata aan suuradda aqrisan karay dhahday, ma fahanteen, oo aan suuratulbaqara intaa kitaabkayga soo kala qaato aqrin karo. Waxay tiri saacaday igu qaadataa inaan suuradda aqriyo, waayo waa suurad waxaa waaye badan, teeda kalena waa qofkan qof ma aan carabkiisa ula qabsado waaye isheegay qur-aanka, waa qof hadda qur-aanka ku cusub laakiin haddana dadaalayso, ma fahanteen. Marka waxay tiri sidii ayaa waxay tiri waxaan eegayaa saacadda. Marka waxay tiri sidii ayaan waxay tiri suuraddii ku bartay oo aan maalin walba waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah ku joogteeyey. Isbedelo fara badan fara badan ayaa nolosheeda waxay tiri arkay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa arkayaa tiri anoo naagti iyada ahayd yaa aan la dagaalamayo tiri isixirtay. Waxaa arkayaa tiri anigoo ceejinayo. Waxaa arkaya tiri anigoo riyada kula dagaalamayo. Waxaa arkay tiri oo yaqiinsaday dhahday inay iyada tahay qofki isixray, qof kale aynan ahayn. Waxay dhahday suuraddii asaa u wado maalin maalinta ka dambeysay tiri masaska waxay tiri awal waxay tiri masaska maan dili jirnay tiri intaan waxay tiri suuratu baqra bilaabin, laakiin hadda waxaa arkayaa tiri masas waaweyn oo aad iyo aad u waaweyn inaa anigu waxay tiri dilaayo oo waxay tiri ka adkaanayo ayaa arkayaa tiri. Naagtii oo life ah ayaa lay tusayaa tiri anigoo la dagaalamayo oo iska celinayo. Waxaa arkayaa tiri riyooyin kala duwan, ma fahantay. Marka waxay tiri subxaan Allah, waxaa arkayaa tiri korkeyga qayb ka mid ah oo wax ay kasoo baxayaan ku riyoonayaa tiri. Marka waxay dhahday alxamdulilah, awal waxay tiri hurdo la-aan, waxay tiri soo jeed, waxay dhahday habeenkii dhan riyo qaldan, balaayo aan la dagaalamayo, balaayo ceersanaysa aan dhahay hadda, laakiin wax walba waxay tiri anaa waxay tiri riyada aga adkaado. Waxay tiri alxamdulilah waa seexdaa, riyo naxdin fara badanna waa aan lahaa tiri, aad wadnahana ii xanuuni jiray, gariir fara badanna waa aan lahaa, madax xanuun fara badanna waxay tiri waa aan lahaa tiri, ilaa indhaha ay gudutaan ayuu madaxa i xanuuni jiray aad iyo aad. Waxay tiri boggana waa uu xanuuni jiray tiri Aad iyo aad boga ii xanuun jiray, calooshan aad ii xanuun jirtay. Hadda waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, waa aan caafimaaday, Suuratulbaqara waa ku caafimaaday, hurdo ayaan helay, cabsidii farbadneed waa iga, waxay tiri cabsi ma jirto. Waxay dhahday riyooyin qurqurux badanaa ku riyoodaa. Waxay tiri nolosheed waa isbedeshay. Waxaa arkay tiri caafimaad taam, boga liiga qaban jiray malahana dhahday, calooshii xanuun jirtay malahana dhahday, naxdinta anigoo iska fadhiya tiri aan gariiri jir, aan nixi jiray tiri, waxay tiri malahan. Asxaabtaada waxay tiri marka waxaa u sheegtaa in Suuratulbaqara cajibta. Suuratulbaqara waxaan kaga yaabay dhahday, yacni Ilaahay wuxuu ku tusayaa tiri qofkii ku sixray oo waxay tiri aad la dagaalamayso, ama wuxuu sheegay qofkii ku sixray sheegaya xitaa meeshuu sixirka kuu geliyey, hadduu ku cunsiiyey xitaa muxuu ku cunsiiyey. Aniga waxay tiri sixirka way cunsiisay tiri naagtaas oo cunto ayay iigu dartay aad ma fahantay. Sababtaasaa waxay tiri boga liiga qaban jirto, boga iyo xanuunaya, oo waxay tiri abateedka dhanba iiga xirmay, oo cunto xitaa waxay tiri fiican maan cuni jirin, ma garatay. Marka waxay dhahday yacni waxaa lagu tusayaa xitaa wixii aa cuntay, maxaa cuntay, yacni yaa ku siiyey, yaa ku sixray, waxaas dhan. Waxay tiri Ilaahay riyooyin qaas ah oo Ilaahay uu kuu soo diray ayaa ku arkaysaa tiri. Marka waxay dhahday asxaabtaada iga gaarsiiyey dhahday Suuratulbaqara in ay tahay suurad aad iyo aad cajiib u ah oo caafimaad ah. Haddii aad sixran tahay, haddii xasad ku hayo, haddii il ku hayso, waxaasoo dhan waxay tiri waa ka dabaalanaysaa, waa ka caafimaadaysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka ilaa intaan hadduu kusoo gaarna waxaa kaa codsanaya ilaa intaan haddaa soo gaarta daawashadiisa subscribe, like, share. Dad fara badanaa jira sixran oo hadda wuxuu noqday sixirka wax laga beec mushtaro oo lagu shaqaysto noqday. Marka waxaa kaga adkaan kartaa. Teeda kalena waxay dhahday inaa laga ilaawo mar rabo, adkaartana waa bartay tiri, sabaaxa wa masaal akhristo, aadna waxaa u badiyaa tiri la istikfaarta iyo saliga nebiga, adkaartaasna waa akhristaa dhahday. Marka waxay dhahdaa asxaabtaada la wadaag, ma fahante. Yacni waxaa kaga guuleysan kartaayoo keliya ta ayaamahan mar walbaba aan naftaada kusoo koobi, naftaada yacni sheyga kaga ilaalin kartaa, kaga magangeli kartaa adkaarahaaga, iyo in aad haddii aad Suuratulbaqara taqaanan akhrisato, haddii aadan aqoonina adkaarta sabaax walmasaa akhrisato, qulac falaqida, aayatul kursiga, saliga nebiga, istikfaarta, xawqalada.